Allaha u naxariistay Cabdixakiin Maxamuud Cali Kaar waxa uu dhashay 21-kii bishii Juun sannadkii 1993-kii. Cabdixakiin Maxamuud Cali Kaar ayaa ku dhashay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Isaga oo da'yar ayuu bishii Febraayo sannadkii 2010-kii ku biiray ciidanka xoogga dalka. 13 sano ayuuna ka mid ahaa daljirayaasha xoogga dalka. Waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay ee ciidanka xoogga dalka ee loo qaado Turkiga, kaas oo tababar ciidannimo uu ku soo qaatay. 14 sargaal oo uu xilligaasi uu ku jiray taliyihii hore ee xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayuu ka mid ahaa Cabdixakiin Maxamuud Cali Kaar oo tababarkooda ugu horreeyey ku soo qaaday Turkiga. Waxa uu qayb ka noqday in Al-Shabaab laga saaro Muqdisho sannadkii 2011-kii iyo gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Dagaalkii uu ka bilowday madaxtooyada afaafkeeda hore ayuu ku tegey Baraawe, Balcad iyo deegaano badan oo labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo deris la ah caasimadda. Darajadiisu waa kabtan, haddana waxa uu ka tirsanaa ciidanka Gorgor guutada afraad ee qaybta 17aad, isaga oo ahaa taliya ururkii ciidankaas. Waxa uu soo noqday taliyihii amniga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Si lamid ah xilligii dib u hagaajin lagu sameynayay garoonka diyaaradaha ee Baraawe, waxa uu ahaa taliyihii amniga ee garoonka diyaaradaha ee Baraawe. Dagaalkii ugu dambeeyey ee hadda waxa uu Al-Shabaab uu ka bilaabay looga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobollada Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan afaafka hore ee degmada Balcad. Waxa uuna qayb ka ahaa in Al-Shabaab laga saaro deegaano badan, kuwaas oo ay kaliyihiin Masaajid Cali Guduud, Guulane, Daarunimca, degmada Ruunirgood, degmada Aadan Yabaal, Masagawaa, Ceeldheer. Waxaana sidoo kale uu qayb ka ahaa in Al-Shabaab laga saaro deegaano kale oo badan. Waxa uu ifka kaga tegey afar cunug, waa saddex gabdhood iyo wiil. Waxa uuna ahaa mid ka mid ah halyeeyadii xoogga dalka ee dalkan u soo shaqeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kol xukunkiisii hore siiyey darajo kadib markii uu ku mutaystay shaqo iyo geesinimadiisa. Waxa uu u bareeray inuu saaro miino ay ka cabsadeen AMISOM. Allaha u naxariistay Cabdixakiin Maxamuud Cali Kaar ayaa ku dhashay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Waxa uuna ugu dambeyn uu ku dhintay dagaal bishii Juun ka dhacay deegaanka Masagawaay, xilligaas oo uu ahaa gurmud kadib markii Al-Shabaab ay weerareen ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugnaa Masagawaa. Hogaamintiisa suuban ayaa horseed u noqotay iyo dabcigiisa wanaagsan inuu hogaamiyo ciidanka xoogga dalka. Waxa uuna ahaa shakhsi laga dhex jeclaa ciidamada, waxayna saaxiibadiis ay sheegeen inuu ahaa nin dabci wanaagsan. Marka la joogo dagaalka, nin cadowga ku ad adag ayuu ahaa, kaas oo fagaarayaal badan oo ka mid ah goobaha dagaalka ee ka dhacay dalka uu ku soo bandhigay waxyaabo cajiib badan.